Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ahaa, mar kaloo isku soo noqosho xiisa leh. Waa anigoo barnaamijka Ila Tali ay igu taqaanin. Barnaamijka Ila Tali xoogaa waa ka yardaahay, waa ka mashquulay, codsiyadii waa soo oofi waaye, laakiin maanta isku daya inaan in badan oofiyo. Kusoo dhawaada channelkeena horta Dero News. Waxaan jeclay inaa mar walba subscribe-ka noo saartaan, like-tana ku xijisaan, xaggiina wax ku nacna. Barnaamijkeena intaana gudagalin, waxaan ii sheegayaa marka hore inaad na soo dhaweysaan si sharaf leh oo ixtiraam leh oo soo dhaweysho fiican ah. Soo markada barnaamijkeena gudaha u galaynaa. Anigoo barnaamijkay gudaha u galayo, waxaan gabar baa i tiri ila tali abaayo, sida qaab sidee ah loo gaari karaa isku filnaasho, qaab sidee ah loo gaari karaa isku filnaasho. Isku filnaashaha marka hore waa inaad go-aan leedahay. Marka hore waa inaad qof dhaqdhaqaaq sameynaya aad tahay. Marka hore waa inaad tahay qof isku xirnaasho ah. Marka hore waa inaad tahay qof dadaal badan, fikir badan, Ilaahay ku xiran yahay, aaminsan inuu wax walbo samey karo, oo aaminsan inuu wax walba ku dhaqaaqi karo. Isku filnaanshaha waxay kasoo go'daa waxyaalo badan. Isku filnaanshaha kow, horta kow waa inaad tahay qof go-aan leh. Qofku markuu go-aan leeyahay isku filnaansho wuu gaari karaa. Go-aan haddaa leedahay si badanaa isku filnaansho u gaari kartaa. Waxaa ka mid ah go-aanka aad qaadatay inaadan ka noqonin ood ku adkaato. Dhaqdhaqaaq waa inaad leedahay, waa inaad fikir leedahay, waa inaad leedahay qof karti leh, is aaminsan. Markaa adiga isku kalsoon tahay oo adaa is aaminsan tahay, markaas isku filnaansho waa gaari kartaa. Marka hore kalsooni naftaada sii. Naftaada markaa kalsooni siisay, wax walba way ku hagaagaan. Midaasaa ogahay oo aan huba. Soo marka hore waxaa sameysaa adiga isku kalsoonow, adiga naftaada ku kalsoonow inaad waxaan samey kartid, inaad dhaqaaq samey kartid, inaad shaqaysan kartid, inaad hadli karto, inaad fikrad dhiiban karto, inaad karti leedahay. Kadib isku filnaansho waa gaari. Ka weynow dadka waxyaalahood, ka weynow inaad qof wax weydiisato. Qof markaa wax weydiinayso keliya fikrad weydii, laakiin inaad tuugsato, inaad barido, waa dad ka weynaato. Isku filnaansho waa gaari. Ha ku xirnaanin qofkaana aniga saanii ah. Gabdhaha inta badan waxay dhahaan aniga dumaraan ah, nin baan sugayaa, nin lacag la maya. Ninkaan lacagta le lacagtiisa ada malihid, asagaa iskale. Soo isku filnaanshaha ka weynow, ka xorinow. Marka hore waxaad tustaa dadka inaa adiga tahay qof isku filan, wax walba aa qabsan kartid oo karti leedahay, waxa allo wixii naftaada u fiican aa qaban kartid. Haddaa saas samaysay, wax walbay kugu hagaagayaan. Marka hore ada iska dhaadhici fikradaada, maskaxdaada, qalbigaaga ku abuur inaad waxaan samey karto. Hadaa rabto inaad isku filnaansho noqotid, marka fikradaasaan ku hayaa. Marka hore hadaad keligaa meel fadhiisato, waxaa dhahdaa isweydii su-aalo. Marka lagu dhahay dadku isla sheekeystaan, dadka isla sheekeysta waa dadka su-aalaha nafsadooda weydiiyo. Isla sheekeyso, weydii nafsadaada, waxaa dhahdaa maxaa aniga iga qaldan, maxaan samey karaa, maxaan qaban karaa? Weydii marka hore, kadib waa ogaane. Saasaan kuu rajeynaya.